Sooma maqli jirin oraahda caanka ah ee tidhaahda, "Allaha iga koriyo saaxiibkayga, cadowgayga anaa iska celin karee"? Qisadan waa tusaalaha ugu xanuunka badan ee xaqiijinaya oraahdaas. Waa sheeko ku saabsan wiil yar oo reer Falastiin ah oo aaminay saaxiibbadiis. Waa qiso ku tusinaysa mararka qaar midida kuugu halista badan inay tahay midida uu qarinayo qofka garabkaaga taagan ee kuu qoslaya. Saaxiibtinimo soo jirtay carruurtinimadii oo isku beddeshay dil qorshaysan. Waa qisadeena maanta ee saaxiibayaal soo dhowaada. Maxamuud waxa uu ka soo jeeday dalka Falastiin. Waxa uu ku dhashay magaalo la yidhaahda Nablus. Waxa uu ka soo jeeday qoys loo yaqaano Carabtii 48aad, kuwaasoo diiday inay dhulkooda ka qaxaan kuna samray dhibaatooyinkii gumaysiga Israa'iil. Maxamuud wuxuu ahaa nin Alle u dhammeeyey akhlaaq, dadnimo, caqli. Wuxuu ahaa injineer dhisme, architecture. Wuxuu aasaasay shirkad dhismo oo qaadata qandaraasyada dhismooyinka kala duwan. Halkaas ayuuna ku shaqaalaysiiyey saaxiibadiis iyo dadkii u dhowaa ehelkiisa. Marar badan ayaa loo soo bandhigay inuu u soo guuro Yurub, laakiin waa uu iska diiday. Waxa uuna go'aan ku gaaray inuu dadkiisana caawiyo, shaqo abuurna u sameeyo. Halkaas iyo noloshaas ayuu wakhti badan iyo waayaba ku jiray. Maxamuud waxa uu qandaraaslayaasha ka soo qaadi jiray lacagta, kadibna waa u dhisi jiray guryaha. Ugu dambayntiina waxa uu u qaybin jiray lacagtaas shaqaalihii kala qayb qaatay dhismahaas. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo soo qaatay lacag dhan $250,000, gaarigiisii Land Cruiser-ka ahaana ku soo qaaday, waxa uu u soo dhaqaaqay gurigiisii, halkaas oo xaaskiisii iyo carruurtiisii ay casho ugu diyaariyeen. Laakiin nasiib darro, Maxamuud gurigii ma uusan gaarin. Markii wakhtigii xaaskiisu ay filaysay la gaaray, ayaa xaaskii aad u werwershay, waxayna wacday walaalkiis una sheegtay in Maxamuud uu ilaa saacaddan maqan yahay. Wiilkii walaalkiisa ahbaa wuxuu ku jawaabay, malaha asxaabtiisii ayuu la soo caweynayaa. Markii waagii baryay ma uusan imaan. Qoyskiisii meel kasta ayay ka raadiyeen, xaruntii booliiska ayay tageen, laakiin waxba waa ay waayeen. Muddo 4 beri kadib ah, gaarigiisii Land Cruiser-ka ahaa ayaa waxaa laga helay meel duura isagoo dhex yaalla, wax dhiiga iyo raadana innaba howla ekaatay aysan oolin. War adiga war yaana kugu daalina, muddo 12 sana ah ayaa baadigoobkii Maxamuud lagu jiray. Qoyskiisiina waa ay ka samreen oo meel uu jaan iyo cirib dhigay waa ay waayeen. 12 sano kadib, ileen cadaaladda Alle ma dhimatee, aroos ka dhacay isla magaaladaas ayaa nin magaciisa la yidhaahda Cali oo ahaa saaxiibkii Maxamuud ugu dhowaa ayaa farxad darteed xabad kor u riday. Booliiska Israa'iil oo ay mamnuuc magaaladaas ka ahayd in hub lagu qaato ayaa ninkii soo baadigoobay. Ugu dambayntiina waa ay qabteen, waxayna weydiiyeen meeshii uu geeyey qorigii uu riday. Ugu dambayntii booliiskii waa uu kaxeeyey, waxa uuna u kaxeeyey halkaas iyo god uu qorigu ku qariyey. Booliiskiina waxay hor u soo wateen eeyaha oo urta baara. Eeyaashii markii godkii lagu sii daayey ayay isla markiiba qorigii soo saareen. Isla goobtiina waxay ka soo saareen lafa bila'aadan oo waa hore dhintay. Booliiskii arrintii ayay la yaabeen, waxayna qaadeen lafihii, baaris ayayna marsiiyeen. Baaritaan DNA ee lafihii lagu sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in lafahaasi ay yihiin lafihii Maxamuud. Dhakhtarka dambi baarista ayaa soo saaray warbixin naxdin leh in Maxamuud si arxandarraa loo jir dilay ka hor intaan la dilin, feeraha iyo lafaha addimaduna ay jajabnaayeen, taasoo muujinaysa in ujeedku uusan ahayn dhac oo keliya, balse nacayb iyo argoosi iyo xaasnimo ay ku jirtay. Su'aasha taagnayd waxay ahayd, yaa godka ku ogaa Maxamuud? Hubkana yaa ku qariyey isla goobtaas? Jawaabtu waxay noqotay Cali. Dembi baarihii ayaa Cali su'aalo adag weydiiyey. Ugu dambayntiina waa uu qirtay, waxa uuna sheegay in asaga iyo labadiisa saaxiib oo kale oo ay Maxamuud carruurnimadii soo wada koreen ay falkaas geysteen. Saddexdii saaxiib waxay qirteen sababta keliya ay u dileen Maxamuud inay ahayd masayr iyo xaasidnimo. Waxay u dulqaadan waayeen guushiisa iyo lacagtiisa iyo magaca uu yeeshay, inkastoo iyaka mararka qaar uu caawin jiray. Maalintaas waxay ogaadeen in Maxamuud uu lacagta soo qaadayo. Waddada ayay u istaageenoo gaarigii ayay la soo raaceen. Ugu dambayntiina qori ayay ku qabteen, halkii ayayna meel fogeeyeenoo saddex xabbo madaxa uga dhufteen. Lacagtiina waa ay ka qaateen, godkii aad arkayseenna waa ay ku aaseen. Si ay dembiga u wadaagaan, mid walba xabbad ayuu ku dhuftay, halkiina waa ay ka baxsadeen. 12kii sanoo lasoo dhaafana waxay ahaayeen dadka ugu badan qoyska Maxamuud u tacsiyeeya lana baadigooba Maxamuud. Ugu dambayntii nimankii maxkamad ayaa la saaray, dil toogasho ayaana lagu xukumay, halkaas ayaana loogu kala dhaqaaqay. Saaxiib yaal, sheekadeenna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.